Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan, kusoo dhawaada warbixin gaar ah oo aan ku eegi doono xadhigga Cabdimalik Muuse Coldoon iyo weliba xiisadda culus ee uu ka abuuray Somaliland iyo tallaabadii weyneyd ee Somaliland u qaaday dhanka aqoonsiga iyo saameynta uu ku yeelan karayo xiisaddan uu abuuray Cabdimalik Muuse Coldoon xadhiggiisu. Somaliland waxay ka mid tahay meelaha ugu nabadda iyo xasiloonida badan mandaqada Geeska Afrika oo hooy u ah argagixiso iyo weliba faldambiyeedyo aan xadidnayn oo halkaasi ka dhaca. Waana meelaha keliya ay tusaalaha usoo qaataan beesha caalamka iyo weliba wadamada reer galbeedku marka ay cabirayaan dimuqraadiyadda iyo nabadda ka jirta gobolka Geeska Afrika. Somaliland waxay noqotay iftiin ku yaala Geeska Afrika, islamarkaana kasoo dhexbaxay guud ahaanba wadamada ku yaala Geeska Afrika oo intooda badan lagu shaabadeeyo ama lagu sheego in qaar badan oo ka mid ah aanay xasilooni ta Somaliland oo kale ah aanay ka jirin, qaar badan oo ka midana dimuqraadiyadda Somaliland ka hana qaaday aanay ka jirin. Waxaana Somaliland inta badan lagu ammaanay doorashooyin isxigxiga oo halkaasi ka dhacay, islamarkaana ay ku guuleysteen xisbiyo mucaarad ah, kuwo muxaafidana xilka lagaga qaaday. Waxaana Somaliland indhaha beesha caalamka kusoo jeediyey mandaqada ay ku yaalaan iyo weliba habdhaqanka Somaliland ka jira. Waxaana dhowr jeer oo hore beesha caalamku ay ammaan kala duldhacday Somaliland oo ay ku sheegtay inay tahay meelaha ugu nabadda iyo xasiloonida badan Geeska Afrika, islamarkaana ay ka hana qaaday dimuqraadiyad la isku halayn karayo. Waxaana beesha caalamku ay usoo dirtay ergooyin kala duwan Somaliland oo kor ka eegayay doorashooyinka halkaasi ka dhacay oo ay ugu dambeeyeen kuwii baarlamaanka dowladaha hoose iyo weliba baarlamaanka golaha wakiilada oo halkaasi ka dhacay. Waxaana beesha caalamku ay sheegtay in Somaliland dimuqraadiyadeedu ay tahay mid dhab ah, islamarkaana dhidiba adag ku taagan. Markii ay arkeen in xisbigii talada dalkaasi hayay ee Kulmiye lagaga guuleystay qaar badan oo ka mid ah kuraastii golaha wakiilada, iyada oo laga faramaroojiyey guddoonkii ugu sarreeyey ee golahaasi wakiilada oo xisbigaasi uu ku dagaalamay, balse markii dambe ay ku guuleysteen mucaaradka oo ugu weyn yahay xisbiga Waddani. Somaliland ayaa baryahanba tallaabooyin waaweyn u qaadaysay dhanka aqoonsigeeda, waxaana inta badan wadamada caalamka ku yaala ay soo eegayeen Somaliland oo ay ku sheegeen inay tahay meel u qalanta in la siiyo aqoonsi buuxa. Balse Somaliland haatan waxay wajahaysaa caqabado waaweyn oo ay u baahan tahay inay ka gudubto, islamarkaana ay ka mid yihiin in haatan Somaliland ay ka jiraan kala qaybsanaan ka dhalatay xadhigga Cabdimalik Muuse Coldoon oo sababay in qaar ka mid ah beelaha Somaliland ay ku sheegeen in Cabdimalik Muuse Coldoon uu u xidhan yahay beel ka mid ah beelaha dega Somaliland ee uu kasoo jeeda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaana xiisadaasi ay cirka isku shareertay kadib markii odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda beesha uu Cabdimalik Muuse Coldoon ka dhashay ay sheegeen in la ugaadhsanayo ama meeshii la arko lagu dilayo, waa siday hadalka u dhigeen, cid kasta oo kasoo jeeda beesha madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi. Taasina ay keentay in falkii ugu horreeyay ee ka dhasha ay noqoto in sarkaal sare oo ka mid ahaa ciidamada Somaliland lagu dilo gobolka Awdal oo xiisadaasi darteed uu ku baxo taliyahaasi. Xiisadaasi ayaa noqotay mid markii dambe oodaha sii jabsanaysa, iyadoo xukuumadda Somaliland ay tallaabo ka qaaday odayaashii dhaqanka ee ku dhawaaqay in beesha madaxweynaha uu kasoo jeedo uu u xidhan yahay Cabdimalik Muuse Coldoon, islamarkaana ay sameyn doonaan aargoosi ka dhan ah beeshaasi. Taasina ay sababtay in faldambiyeedkaasi weyn uu ka dhaco gobolka Awdal, islamarkaana taliye ka tirsan ciidamada Somaliland oo aan waxba galabsan lagu dilo. Xadhigga odayaashaasi kasoo jeeda beesha Cabdimalik Muuse Coldoon ayaa noqotay mid baasiin kusii shida dabkii horey u shidhnaa ee ka dhashay xadhigga Cabdimalik Muuse Coldoon. Waxaana dad badan oo dhaliila xukuumadda Somaliland ay sheegeen in Somaliland aanay ka fiirsanin xadhxadhigga ay ku wado guud ahaanba dadka kasoo horjeeda siyaasadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Dhinaca kale, marka laga eego, dad fara badan oo taageera xukuumadda ayaa dhankooda sheegaya in ay yihiin odayaasha dhaqanka ee hadalladaasi ku hadlay kuwo abuuraya fidmo ka dhalan karta in halkaasi uu dhiig ku daato.
Islamarkaana xukuumadda Somaliland uu waajib ka saaran yahay inay ka hortagto wax walba oo abuuri karaya kicin shacab iyo weliba dhibaatooyin abuuri karaya inuu dhiig daato. Haddaba dad fara badan oo ka mid ah dadka reer Somaliland iyo weliba dadka siyaasadda Somaliland sida dhow ula socdo ayaa waxay isweydiinayaan saameynta uu ku yeelan karayo xiisadan uu abuuray xadhigga Cabdimaalik Muuse Coldoon, tallaabooyinkii baryahan dambe ay xukuumadda Somaliland u qaadaysay dhanka aqoonsiga oo u muuqday kuwo midho dhal ku dhow, islamarkaana dad fara badan oo caalamka ah iyo weliba wadamo ku kala yaala dunida ay indhaha usoo taagayeen Somaliland, islamarkaana ay tooshka kusoo iifinayeen dhulka nabadda, dimuqraadiyadda iyo weliba xasiloonida isku darsaday ee Somaliland. Waxaana tallaabooyinka Somaliland ay u qaaday dhanka aqoonsiga ka mid ahaa in baarlamaanka waddanka Ingiriiska uu doodii ugu horreysay ka yeesho aqoonsiga Somaliland, taasi oo ahayd guul weyn oo Somaliland ay ka gaadhay dhanka aqoonsiga iyo weliba tallaabada dhinaca ay u qaaday aqoonsigeeda, taasi oo sabab u noqotay in wadamo badan oo dunida ku yaala ay arkaan Somaliland, islamarkaana ay la socdaan doodaha ka socda baarlamaanada dunida ee uu ka mid yahay baarlamaanka Ingiriiska oo ka mid ah baarlamaanada ugu awoodda badan dunida. Waxaana wadamo badan oo adduunka ku yaala ay baranayaan siyaasadda ka jirta Somaliland iyo weliba waddankan ku yaala Geeska Afrika ee weli aan helin madax bannaanida buuxda iyo weliba aqoonsiga beesha caalamka. Dhanka kale, xukuumadda Somaliland ayaa ka heshay safiiro buuxa wadamo uu ka mid yahay waddanka Itoobiya ee dariska la ah, waxaana Itoobiya haatan ay siyaasadeedu noqotay mid u muuqata in Somaliland ay taageero weyn u muujinayso, islamarkaana toosh cusub ku ifin karaysa Somalilanta haatan cusub ee adduunyadu ay soo eegeyso. Dowladda Itoobiya ee uu hogaaminaya Dr. Abiy Axmed ayaa safiir buuxa u magacowday Somaliland, iyadoo horey uu joogay qusul ka socday xukuumadda Addis Ababa ayaa haatan loo dallacsiiyey inuu noqdo safiir buuxa oo ka socda dowladda Itoobiya, islamarkaana magaalada Hargeysa u fadhin doona dowladdaasi Itoobiya. Xukuumadaha ka kala dhisan Hargeysa iyo Muqdisho ayaa baryahan dambe xiriirkoodu una fiicnayn, iyada oo beesha caalamka wadamo ka mid ah ay ku cadaadinayeen in labadaasi gobol ay isku yimaadaan, islamarkaana ay masiirkooda go'aan ka gaadhaan. Balse Somaliland iyo Soomaaliya ayaa baryahan dambe fadhiyadii ay ka sameyn jireen ama ay ka yeelan jireen doodaha la xidhiidha madax bannaanida Somaliland iyo weliba midnimada Soomaaliya aan weli wax midho dhal ah ka soo bixin, islamarkaana guud ahaantoodaba u muuqday inay joogsadeen, iyadoo dhinaca Somaliland ay horey u sheegtay in guud ahaanba ay joojiyeen wadahadaladii ay kula jireen Soomaaliya. Somaliland ayay haatan caqabad ku noqon karaysaa xiisadan ka dhalatay xadhigga Cabdimaalik Muuse Coldoon haddii ay xukuumadda Somaliland ay si degan u maareyn weydo dhibaatooyinka ka dhashay xadhiggaasi. Akhaarta sharafta leh hawada nagala socoto, intaasi waxaan kusoo koobaynaa warbixintii koobnayd ee aan ku eegeynay xiisadda Somaliland haatan ka taagan iyo weliba saameynta uu ku yeelan karayo aqoonsigii Somaliland oo baryahan dambe tallaabooyin waaweyn ay u qaadaysay xukuumadda halkaasi ka dhisan. Intaan ku kulmay doono barnaamijkan barnaamijka xiga, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.